Degmada Shabeelle ee ka tirsan gobolka Faafan waa degmo aan horay u lahaan jirin goob caafimaad. Haddaba degmadani ayaa intii uu isbedelku dhacay kadib laga hirgeliyey goob caafimaad oo ay bulshadu kaga baxdo baahiyaha caafimaadka kala duwan. Haddaba xarunta caafimaadka ee degmada Shabeelle ayaa intii xadhigga laga jaray kasoo wareegtay muddo bil iyo 25 cisho ah ka hor si wadajir ah ay uga jareen xadhigga madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo wasiirka xafiiska caafimaadka. Haddaba xarunta caafimaadka ee degmada Shabeelle ayaa waxaa nooga warbixiyey adeegyada ay bixiso xarunta caafimaadka madaxafiiseedka xarunta caafimaadka degmada Shabeelle, mudane Maxamed Cabdi Axmed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Axmed, madaxa xafiiska caafimaadka degmada Koonfurta Jigjiga. Marka haddii aan ka taataabto waxyaabaha noo qabsoomay sanadkan ama 3dii sane u dambeysay dhinaca mashaariicda, kolley hadda sanadkan dhammaaday 2013 waxaan dhisnay lix health post, saddex health post oo mashaariicda miisaaniyadda degmadan ka fulinay iyo saddex health post oo ay fulisay mashruuca LLRB aan fulinay heer deegaan oo ka degma ahaan laga fuliyey, lix health post, hal xarun caafimaad oo waxa weeyaan heer deegaan laga fuliyey. Oo marka dhinaca mashaariicda qabsoontay waxa weeyaan waa mashaariic toddoba ah yaa kusoo biiray adeega caafimaadka sanadkan 2013. Sanadadii lasoo dhaafayna waxaan sameynay waxaan tayeynta in la tayeeyo health postiyadii hore jiray. Waxaa jiray health postiyo muddo dheer iska dayacnaa oo xidhnaa oo qabyo ahaa oonu dib u tayeynay oo afar health postiya. Marka guud ahaan kor u qaadidda macnaha tayeynta adeega caafimaadka waxaan odhan karaa isbedel weyn baa ka jira oo waxa weeyaan wax la taaban karo muuqda ayaa ka jira. Waxa weeyaan dhinacyada kale, haddii dhinaca adeegyada caafimaadka ee xafiisku adeegyada uu bixiyo, adeegyada joogtada ah waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, kor u qaadidda tallaalka, inay ciyaalka ilmo kasta oo macnaha degmada ka mid uu helo tallaalka loo dhammaystiro oo faa'iidada la wacyigeliyo, tallaalkii kor loo soo qaado, hooyooyinka faa'iidada uu leeyahay tallaalkuna la baro, antigenka faa'iidada uu leeyahay ilmaha inuu antigenyada wada qaato dhammaan difaacyada jidhkiisa si uu xanuunada kala duwan ee ciyaalka soo asiiba uga badbaado. Xanaaneynta hooyada uureyda ah iyo waxaa iyadana kor loo qaaday ee maxaan ku idhaha iyo hooyooyinka nuujinayaba oo iyagana waxa weeyaan in xarumihii lagu soo xidho, adeegii ay usoo doontaan, inay tallaalkii qaataan, inay xaaladda la socdaan ilmaha oo hooyo macnaha uuraya inay iyadoo aan iska warhaynin oo aan buuqasho samaynin inayna xaaladeeda caafimaad iyadoon la socon inayna umurin, islamarkaana sidii ay goob caafimaad ugu umuri lahayd ama ugu dhali lahayd. Taa lafteeda shaqooyin aada muhiima ka qabsoomay oo hadda waxaa kolkiiba maxaan ku dhaha 75 waxay hadda ku dhalaan goobaha caafimaadka ku dhalaan hooyooyinku, oo waxa weeyaan xanaanada waxay siday ugu xidhan yihiin waxaa lagu xidhaa goob caafimaad sidai ay ugu dhali lahaayeen baa lagula taliyaa. Marka inta badan hadda ka hor degmadu maadaamay degmo aada u ballaaran tahay way kala fog tahay. Waxa weeyaan degma xarumaha meesha ay ku yaalaana waxay ahayd meel maxaan ku dhahaa yar wada qalooca, populationku sida dhinaca u labada xarumada hore hadda ka hor noo shaqaynayay. Marka dhibaato badan baa naga haysatay referka meesha loo gudbinayo. Waxaa dhibaatada markaa in mar walba ay Jigjiga loo refer referral hospital ama Karamardhaan geyna ayaa nagu badnayd. Hadda laakiin muddo 3 bilooda health centerkan cusub ee degmada dhexdeeda inta uu furmay isbedel weyn baan ka gaadhnay dhinacii referkii macnaha aan gudbin jiray oo faraha badnaa, sababtoo ah dee Buladari iyo ahaa health centerka kale oo dhinacan maxaan ku idhaha 95 kilomitr inooga jira, maxaan ku idhaha dhinacan degmada marka laga dhaqaaqo. Health center kalena waa Daadhi health center oo waxaa Jigjiginta la galaa laga sii baxay. Marka dee qof intaad halkan ka qaadid ma geen kartid Daadhi, Buladarna dib uma celin kartid, suurtagal maaha. Marka caqabadahaasay ahayn caqabadaha ka jiray macnaha mar hadda ka hor. Tiina hadda alxamdulilah waa la xaliyey oo waxa weeyaan deegaankuna aad buu nooga taakuleeyey qalabaynta health centerka, si fiican baa ayay u dhacday. Marka dhallaanka iyo hooyada maxaa waxaan daryeel fiican ayaa ka jira oo hadda la taaban karo. Adeegyada kale aan bixina waxaa kamid ah wacyigelinta sida COVID-19 xanuunkan saameynta ba'an adduunka ku yeeshay, oo waxa weeyaan xanuunku.
In la tacaalid badan u baahan, dadkiina intooda badan ay iska ignore garaynayaan oo ay u arkayaan waxaa marka taqaanaa dhibaata. Qofkii isagoo gudbinaya ayaa laga yaabaa isagii inuu qofka dadka immunitygiisu isku wada mid maaha. Dad buu markaa saameyn ku yeelanaya, dadka waxa weeyaan sida xanuunada gaarka ah qaba, dadka da'da ah, dadka maxaanku idhaahdaa sambabada iyo ama asthmatic patientga, dhammaan ee dadka saameyn buu ku yeelanaya, dadka waaweyn oo dhan. Marka waxa weeyaan qofkii isagoo gudbinaya in lala tacaalo, isagii inuu gudbin, isagiina uu ka badbaado, dadkii kalena uu ka badbaadiyo, oo waxa weeyaan wacyigelinta iyo kala fogaanshaha iyo la ilaaliyo mataqaanaa in goobaha layskugu imanayo waxyaalihii oo dhan. Marka taana la tacaalideedii iyo waxaan wadnay hadda sanadkan lasoo dhaafay in dadka gaarka ee dhiba xanuunada gaarkaa qabana lasoo tirakoobo oo la tallaalo. Tallaalkii baan siinay COVID-19ka, shaqaalihii caafimaadka ayaan kaga bilownay tallaalka. Waxaan kaloon siinay dadkii macaanka iyo dhiigkarka iyo qabay. Haddana muddadaa sanadka ah waxa weeyaan isbedel weyn oo mataqaana la taaban karo ayaa ka jira ka degma ahaan.
Sacdiye Axmed Cusmaan, wararka Naba TV, degmada Shabeelle.